Waxaan rabnay inaan idiin soo dulmarno xaaladaha cudurka coronavirus COVID-19. Ilaa iyo maanta tirada shalay waxay ahayd 21 maqribkii. Waxaa soo korortay afar xaaladood kale oo kusoo biirtay oo magaalada Muqdisho ah. Tirada guud waxay noqonaysaa 25. Ilaahay ha u naxariista, waxaa naga dhintay maanta oo geeriyooday ruuxii labaad, marxuumkii labaad uu geeriyooday coronavirus wadankeena. Wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, xildhibaan wasiir Muumin Khaliif Muumin. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa jannada inuu ka waraabiyo, intii uu ka geeriyoodayna sabir iimaan ka siiya. Sidoo kale intii tacsida ay taabatay waxaan rajaynaynaa sabir iimaan. Xaaladaasaan sheegnay waa lix, 25 guud ahaan. Laba waa naga geeriyootay, Allah u naxariista, labana waa buskootay, 16 guryahooday ku xakamaysan yihiin oo isku haayaan, shanta kalena waxay joogaan isbitaalka iyo Xalane. Waa xaaladda guud. Waxaan ku celinaynaa mar walbaba cudurkii wuxuu kusii fidayaa bulshada dhexdeeda. Soomaalida iyo muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa mar walba inay taxadaraan, inay iska xakameeyaan cudurka. Waajibna wada saaran in qof walba uu dhinaciisa ka dadaalo, wacyigelinta inaan ku wada dadaalno, in maaragtay aanan meelaha buuqa iyo ciriiriga leh dadka ay isku dhow yihiin aanan la tegin, in dibadbaxa ilmaha laga yareeyo maadaama iskuulladii ay xiran yihiin, xafiisyadii aan la tegin, aanan meelaha shirarka ee la joojiyey, in maaragtay habeenkii in la baxo, maqaayadaha iyo hoteelada in la joojiyo, si kasta oo lagu xakameyn karo. Ka hortagga waa waxa ugu fiican. Waddankeenna ma xamili karo dhibaatada uu cudurkan ku haayo. Meelaha qaarkood ee adduunka ka dhacday waa dhibaato culus. Waxaan nahay waddan nugul. Waxyaalaha aan samayn karno oo aan ku wada dadaali karnaa waxay tahay inaan cudurkan u aragno cudur aan ka hortegi karno, bulshada dhan ay ka midaysan tahay ka hortagga iyo wacyigelinta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhibkiisa naga ilaaliyo, annagana aan isku dardaaranno waxyaalaha muhiimka ee loo baahan yahay, oo sidan dadka weliba waaweyn ama dadka cudurrada raaga qaba inay isxakameeyaan oo aysan barnaamada u bixin, is ilaaliyaan, laga ilaaliyo dadka inay is salaamaan, maaragtay gacmaha in la dhaqdo oo saabuun lagu dhaqdo ilaa iyo 20 ilbiriqsi, in maaragtay nadaafadda guud ahaan lagu dadaalo, in layska yareeyo wax kasta oo calaamado khatarta cudurka keeni karta. Wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka guud ahaan waxay ka bixiyaan wacyigelin, sidoo kale culummada, takhaatiirta, cid allaale ciddii maaragtay ka wacyigelisa oo wacyigelintii sax qaado, in la ogaado, la barto waxaan inuu qof kasta ku dhici karo, uusan lahayn caddaan iyo madow uu kala lahayn, uu diin kala lahayn, laakiin qof kasta uu dhici karo. Marka waxaan isbaraynaa, isku adkaynaynaa, haddii Alla yiraahdo, inaan ku dadaalno cudurkan inaan xakamayno. Ilaahay dhibkiisa naga haay, intii u dhimata Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo intii ay ka baxeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa naxariistiisa janno inuu siiyo iyaga, annagana gadaashood uusan na fidnayn.